Iyadoo guud ahaanba maanta laga tukaday dunida Islaamka salaada Ciidul Adxa, ayaa sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh subaxnimadii hore ee saaka u dareereen tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Waxaana tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa oo ay shacabku isugu soo baxeen dooxa weyn ee Shimbiraley halkaasi kula tukaday mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ka arrimiya. Waxaana halkaasi bulshada salaada ka hor kala hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sheekh Cabdirashiid Cabdulaahi Cilmi. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani hambalyada ciidda kadib baaq nabadeed u direen beelaha ay dhowaan diriirtu ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan runtii munaasabaddan maanta Ciidul Carafa idinkala qayb gelaynaa. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inugu gaadhsiiyo. Intii xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay wixii muraadkooda oo san Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay geyga Somaliland nabaddeeda. Mandaqadaynu ku joognaa runtii waa mandaqad aada u xun. Waxaan halkan baaq uga dirayaa baaq nabadeed beelaha walaalka ee ku dagaalamaya magaalada degmada Ceel Afweyn. Runtii nasiib darrada ah in dhiig islaam lagu daadiyo wax dhayal ah oo runtii aanu maanta ka xunnahay haddaanu nahay shacabka iyo maamulka degmada Oodweyn iyo gobolkaba. Waxaanu leenahay war hala joojiyo colaadda, hala joojiyo xabadda.
Ugu horreyntii waxaan salaan halkan ugu darayaa munaasabadda ciidda ummadda islaamka meel kastay joogto, guda iyo dibadba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan munaasabadda ciidda ka salaamayaa madaxweynaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Munaasabaddan qaaliga ah ee ciidda waxa aan marka hore leeyahay ummadda gobolka ku nool ee reer Daadmadheedh, sida uu maayarku sheegay, inay dhammaantiin gacmaha layswada qabsado, ummadina ilaa ay iyagu wax qabsadaan cid kale oo dibadda uga timaadaa waxay u qabato waxba u tari mayso. Waxa weeyaan ummadda islaamka meel walba joogto inay ama ummadda dhammaanteedba in nabadgelyo lagu wada noolaado.
Waa qodobkan ugu horreyn uu maayarka degmada ka hadlay oo waxa weeyaan xabaalaha iyo deyrkooda. Runtii waxa weeyaan arrin aad iyo aad iyo aad u muhiim ah, ajri badan iyo khayr fara badanna waa laga helaya, maadaama madaxdeenna arrintaa runtii inagu hogaaminayso oo inagu waxa weeyaan yeedhayaanna. Arrintaa aad iyo aad baynu insha Allah uga qayb qaadanaynaa. Waxa weeyaan xabaalaha in la dul marmaro oo dushooda laisku taagtaagaa arrin bannaan maaha.
Isku soo wada duubo, salaada Ciidul Adxa ayaa dhammaanba deegaanada gobolka si weyn looga tukaday, iyadoo dadweynaha wejiyadoodana laga dheehanayay dareen farxadeed iyo damaashaadka hambalyada. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.